Maxkamadda ninka haysta ee abtiga ah ee geesiga ah, Saleebaan iyo Muuse Bixi, intaasay ku socotaa. Hadalkaygu intaasu ku socdaa, kuma socdo qolo kale iyo riwaayad kale iyo nuxurkiisa adaa qaadan. Haddaad yaa ehlu kalaam tahay, yaa ehlu kalaam haddaad tahay, adigu adaa qaadan. Waxaan ka soo gaadhay, Allah u naxariistay, oday yaabaa isagoo af Soomaali ku ducaysanaya ayaa wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, "Ilaahu kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin," buu odhan jiray. "Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin," buu odhan jiray. Ilaahu ku naxariisto. "Ilaahu kuway garashadu ka lunto ha naga dhigin," buu odhan jiray. "Ilaahu kuwa munaafaqadda yaqaana ha naga dhigin," buu odhan jiray. "Ilaahow kuwa ummadda hadday laba nin isku kaaya timaado, yaa Rab, kuwa xaqa u kala sheego Ilaahu naga dhigo." Laba talaba tiron buu kusoo goyn jiruun. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahay baan ka maqal ducadaa. Ilaahay ha u naxariistee, ayuu ku ducaysan jiray markuu salaada dhammaysto. Anoo yar waskaag fadhihi jiray, ma tukan jirin baanu, mabaan qaan gaarin, carruur baan ahaa. Dig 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 meesha marmaraysa. Intaa yar baan jeclaa, intaa yar markuu marinayuun baan iska daawan jirayba. Ilaahow kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin. Ilaahow kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin, buu odhan jiray. Waxaan uga socdaa iminka, haddaad horta ehelu jacayl tahay ama aad ehelu ummadda, aad qof caadiya oo basar iyo samacle tahay, ama aad kala garanayso xaqa iyo baatilka, madaxweyne ahow, kaaryoonla ahow, bili'aadan ahow, dumar ahow, rag ahow, insaan ahow, ila qof insaana baa tahay. Xaq iyo baatilku iskuma eka, laba isku eg maaha. Dabeetana hees ay inani qaaday yarka komishinkow ama qoladiina komishinkow ayaan afka idinka sheegayaa. Waxay heestaasi odhan jirtay: dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaade, waxaan dedo jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Yarka komishinka u dhegeyso, daadeelu jacayl tahay, dadka aan ka dhowraba waa dacale soo bood, xididadiina soo jiidh, dibnahayga soo dhaaf. Hadday maqashay dunidii aduun baan ku duurtay, dembi kale miyaan faray? Wedh haddana wedh aan kuga celiyo. Dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaadee, dumarkuna sidoo kale kala door inuu yahay diirba kaama saarne. Waxaan deda jacaylkaba daahiyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba waa dacale soo bood, xididadiina soo jiidh, dibnahayga soo dhaaf. Hadday maqashay dunidii aduun baan kugu soo laaday, dembi kale miyaan falay? Kelmaddaasuun baan gebiga heestaa kala haba. Aduun baan kugu soo celiyey, dembi kale miyaan falay, buu yidhi ninka Ciise Muuse Habarawal. Yarka komashikow iyo komashikow iyo Muusow iyo ina Kaahinow, wuxuu idinku yidhi: anigu godobta ma galo, reerkaygana godob ma geliyo, Ilaahayna godob kama galo, godob sokeeyana ma galo. Waa ninka maxkamadda haysta ee Habarawal ee Ciise Muuse ee laandheeraha. Aniga igala teg buu ku yidhi. Eeg, waxaan deda jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada Dadka aan ka dhowraba waa dacare soo bood, xididadiina soo jiid, dibnahayga soo dhaaf, anigay soo dhaaftay. Hadday maqashay uunkii iyo baaba adaan miinadii kugu soo laadee, anigu nin reerkooda godob geliyana ma yihi, nin kursigiisa godob gelana ma yihi, igala tag buu dee ku yidhi. Aday dee ku taallaa, adiga ayay ku taallaa. Soo dadka kumaad lahayn shalay maxkamadaanu eegaynaa waxay tiraahdo intay Saleebaan iyo Muuse meel kula galeen. Imakana inaadeer inuu dhaqso oo Muuse iyo Saleebaan u tago. Saleebaan waa ninka inuugu weyne Somalilandba ugu weyne, halkii Xaaji Cabdiyo raggii buu fadhiyaaye, horena aynu isku dilno, aynu dhuunta iskugu dhufanne, mid kale soo waraan haddaanad xaqa sheegayn. Laakiin ninkaasi Soomaaliya iyo Somaliland, war ninkaa Ciise Muuse miinadii waa iska soo riixay, gashi iyo godob midna looma raaco. Haddaa xusbiyada qaranka tihiin, haddaa dadka wax garanaya tihiin, haddaa ragga la camaalaqaya tihiin, ninkaa gashi iyo godob midnaba looma raaco. Saaka warcad buu yidhi, waxaan dedo warqadanba dadka aan ka dhowraba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba isoo dhaaftay anigee foosta gobolada iga riixa buuri. Waa la soo riixayoo adaa lagugu soo celiyey. Ama qolkii qalliinka gal ee min shari maa xaasidin idaa xasada idaa Muuse, min shari maa xaasidin idaa xasada Saleebaan, aday kuu taallaa. Gaal iyo muslimba saaka adaa lagu eegaya. Inanka inta iga gaadhsiiya ninka loo goleeyow haysgaabine iskaro. Ninkaasi wuxuu ku yidhi, aniga iyo kursigan fadhiyo reerkayga godob ma geliya buu ku yidhi. Saaxib, anna godob ma gela buu ku yidhi. Igala tagdee waxaan adaa laba codleeye kuu soo dhiib. Saleebaan iyo Muuse la hadlaya, amba u yeedha, waa ina yaroo carruure, amba wuu garan amba yuu garanin, laakiin qaran laguma helayo. Saleemaanow, Dhulbahante aan layno, qaran laguma helayo. Garxaasna aan camaaraqno, qaran laguma helayo. Xisbiyada mucaaridkaana aynu camaaraqno, qaran lagu heli maayo. Dhulbahante aan laynana qaran lagu heli maayo. Laascaanood aynu duminayna qaran lagu heli maayo. Ciro iyo Faysal iyo Xirsina aan camaaraqno, qaran lagu heli maayo. Inugu dhaqsaadir adaa dadka ugu weyne oo Isaaq ugu weyne, inugu dhaqso aan dhuunta iska lisne. Horeba waad uga talisay dagaal sokeeye, kana ka tali. Horeba waad uga talisay dagaal sokeeyo, adeer, way kugu sawirnayde iyo adig iyo Muusaba e tiro 94-kii adeer iscunnay. Imakana adeer inugu dhaqso, si dhaqsaa weliba u yeedha yarka lajan kale usoo wax kale usoo akhriya. Miinadu ninka Habar War soo tuuray uu ninka Habar Jeclo gacantiisa u dhiibay, adeero dhaqso oo ku dhaqso adeer, oo wax kale u soo sheeg adiga iyo Muuse. Horena inuugu dhaqso, walla inaanaynu qaran ku helahayn. Dhulbahantana aan layno, Garxasna aan kursiga u diidna. Nin Garxasi hadduu soo baxo, Xirsi iyo labada xusbi xaarida aynu camaalaqno, Dhulbahantana aynu gallayno, 4,000 oo ciidan, 400,000 oo ciidana dulgeyno. Ha geli ka dambana aynu hoobiye la dhacna, ka dambana aynu ka soo cararno, cashaygana aynu hoos galno in godka qaranka lagu soo ururiyey. Qaran lagu heli maayo. Halkayse u dhimatay baan sheegayaa. Halkay u dhimatay waxa weeye, hadday tuman tahay waa tolleeyo looma kala tago buuri. Hadday tuman tahay waa tolleeyo looma kala tago. Abeer caliyow cidhiidhi candhada, Habeen caryow cidhiidhi candhada hawlnin qabayo, hawgu waa roob u la kala hoyay. Kol hadday dabayluhu ay isdaba wareegaan, digta nimuu ka jira mooye ma dambeeyo jilaal buu. Adiga oo komishinka ah oo yar oo caruura oo beebiya, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli, waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Bal hadda u ku noqo qolkii yaraa ee qalliinka oo ee maalintii hore lagaaga soo dhiibay. Bal maxkamadaanu eegaynaa toddobadeeda nin ee komishinka ah, lixdeeda nin ee komishinka ah, ha iyo inantan, ha bal inaanu lixdeeda nin ee komishinkii aanu dumarkaygii furno iyo inaanu qabno. Bal hadda ninkaa Habar Awal baanu weydiinaynaa ee komishinka ah. Eeganu saasaan u macnaystay hadalkaagii maalinta hore waan daawado, niman baa i weydiiyey weliba. Saan kurbeli dhegaysiiya, saan laykaa dhegaysiiya, saan dhegaystay meel aanu fadhino kafay ku cabayno. Markaasaan kuri waryaanahayn, niman badan baanu hayno reer Somaliland. Saan waryaanahayn, dee maidiin macneeya hadalka? Saan haa, dee ninkani wuxuu yidhi lixdeeda nin ee komishinka ah inaanu dumarkayaga furno iyo inaanu qabno, waxaanu weydiinaynaa ninka Habar Awal ee Ciise Muuse ee maxkamadda fadhiya ayaan hadda weydiinaynaa inaan toddobadeeda dumara furno iyo inaanu qabno. Hadalkaagu noocaas buu ahaa. Maantana bal ciddaad weydiinaysa haddaba wuu kuu sheegayoo wuxuu ku yidhi ninka maxkamadda haystay, anigu ma galo dabin, reerkaygana dabin ma geliyo, godo ma qaato, miinana layma dhiibee, qaadade adigu oo geli reerkiina dabin. Waxaad ku orod qolliinka la tag, qalliinkii imika la tag, Saleemaanna wuu joogaa, u tag, Muusena waa joogaa, waa noolyi, u tag. Maalintii hore waxay kuu soo dhiibeen lixdeeda nin inaanu dumarkayaga furno iyo inaanu qabno. Waxaanu weydiinaynaa ninka Habarawale Ciise Muuse. Diba isaguna wuu kugu soo celiyey warqadii, wuxuu ku yidhi dumarkiina qabe, anuu idimaan guurin unbay saaka dee jawaabtiisii. Imankana xaggeed la tegi? Imankana gaal iyo muslimba haddaba ummaddu aday ku dhegaysanaysa, meel aad oola ciirsatoo kalena ma jirto. Haddaad godobta qaadanayso aday kuu taallaa, haddaanad qaadanayna aday kuu taallaa. Tuu ninka Habar Awal iska gartay haddaad garatana nin Habar Jeclaabaatay oo Isaaqa oo laandheeraha. Haddaad garan weydana aday ku dul fadhidaa oo waxaad noqonaysaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Siduu ninkaasi dal naftiisana u badbaadiyey, ehelkiisana u badbaadiyey, kursigiisana u badbaadsaday, gudubtana ooga cararay. Adiga waxa dhabta kuu saaray halaqani waa maxay? Waxay tahay dee ku dhawaaq. Weliba wuxuu kuu raaciyey ilan mobil baa noo kaag yaallay, annaga meedna taqaanaa weri ayaga madhina u duruno baa noo kaag taagnaa kii laguu yeedhay laguu dhiibayey, tanna adaa noo keenay buu yidhi. Ma joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan ba wax kasta dadka miyan kula hadalnaa. Weliba kelmad buu kuu raaciyey ninkaasi, wuxuu ku yidhi ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniine, ragga si kasta oo la meeraysanay tani suurto geli maysa, aniga iga qaad reerkayaga Ciise Muusena godob gelin maayo buu yidhi, Habana Walna godob gelin maayo buu yidhi, Isaaqna isku diri maayo buu yidhi, Somalilandna isku diri maayo buu yidhi, xusbiyana godob ka geli maayo buu yidhi, ururana godob ka geli maayo, igala tago aduu ku dhawaaqo xaqi baada haye, adigaana sharci u leh. Maanta haddii aad haddaba godkii qalliinka gasho, god qalliina baa jira, dhakhtarradaa ku odhanaya godka qalliinka qofkan la geynaya, godka qalliinka camaalaqa, foosta gobolada, ashadda, tiinka iyo allaxlaxdiyo wixii lamid ah iyo qadiyal Falastiinta ay kadaad maqasho qadiyal Falastiin Waa sheeko dheer. Inaan saaxiibnii baa odhan jiray, baabow, sheekadu waa qadiya Falastiin, yacni way dheeraanaysaa wey. Sheekadu waa qadiya Falastiin, way dheeraanaysaa. Wixii dambe halkaa ka yimaadeen muran ah, gadhka iyo golka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto, gudubtiisa waa dooni jiray geesi miigani. Haddaad qaliinkaa la gasho ood camaana kala keento, horta qaranku ku dhismi maayo Dhulbahante aan layno Saleebaano, qarankuna ku dhismi maayo ninka Garxajisay soo baxa markaasta aan camaalagno, kuna dhismi maayo Xirsi iyo Cero aan cunno iyo Faysal iyo Wadan iyo Ucid. Wax horaad godob kale u gashayoo hore.